Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga muda, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteen inaad kala socotaan qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Jarada Mundo Deportivo oo shaacisay waqtiga nadiga kubadda cagta ee Barcelona iclaamin doonta heshiiska weyn ee Antoine Griezmann. Tuugo u dhacay guriga xidig ka mid a safka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Roma oo nadiga Juventus si weyn ay u dooneysa, islamarkaana la filaya Napoli uu ku biro. Naadiga Liverpool oo kubadda dahabka u hibeysay xidiga caanka ee Lionel Messi, iyo weliba xulka qaranka wadanka Senegal oo si murugale uga hadlay ka maqnaanshaha Sadio Mane ee kulanka ugu horeeya xulkaasi dhici doona, iyo weliba Paul Pogba oo isagu diiday inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana la filayaa United in bedelkiisa ay doonato. Philippe Coutinho oo isagu ka hadlay wixii uu ka sameeyay Copa America. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Difaaca bidix ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee xulka qaranka wadankaasi Scotland, Andy Robertson, ayaa isaga wuxuu magacaabay xidigii ugu fiicnaa ebid uu ka hortagay xirfadiisa wayaa kubadda cagta intii uu ku jiray. Xidiga Liverpool Robertson ayaa wuxuu isagu shaaca ka qaaday xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, kasoo tegay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Eden Hazard, inuu isagu ahaa kii ugu fiicnaa ebid uu wajahay. Ninkan ayaa hore u wajahay xidigaha Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi labadii xilciyaareed ee ugu kala dambeeyay, iyadoo la xasuusto semifinalka koobkii UEFA Champions League lugtii hore iyo lugtii dambe ee Messi wajahay, iyo weliba xilciyaareedkii hore oo iyadu finalka koobka UEFA Champions League Real Madrid oo Ronaldo wadata wajahay. Waa xidigii ugu fiicnaa ebid aan wajahay, ayuu yidhi. Marka ay maalintiisa tahay, ayuu sii raaciyay, waa u qalmaa isagu inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waan u qalmaa, sababtoo ah waxa uu helay tayo cajiiba, islamarkaana waxaan dhihi karaa waa mid kamid a xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta, ayuu yidhi Philippe Coutinho. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, haatan xulka qaranka wadanka Brazil oo kala qaybgalaya Copa America, ayaa isagu habeenkii xalay tole ahaa muujiya tayadiisa, kadib markii isagu kulanka Copa America, kulankii ugu horeeyay ee Brazil lagu furay Bolivia, uu isagu tayadiisa soo bandhigay. Copa America ayaa koob ay ka qayb galaan wadamada Koonfurta America. Xulka Bolivia ayaa saddex gool lagu dubtay markii Brazil iyagoo gurigooda ugu martiyeen. Coutinho ayaa dhaliyay laba gool oo kamid a kahor goolka afar saddexaad oo uu ka imaanin wiilka lagu magacaabo Everton. Xulka qaranka wadanka Brazil ayaa iyagu guushaasi muhiimka markay gaareen. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isagu wuxuu fakarkiisa ka dhiibtay qaabkii uu ku bilowday xulka qaranka wadanka Brazil iyo rigoorada iyo goolkii kale uu dhaliyay. Kubad madaxa ahayd oo Firmino usoo qaaday ayuu isagu madaxa ku dhuftay, sida ayay goosha ku gashay, waxaana sidaasi labay waxba uga dhigay Philippe Coutinho. Ma hayo wax badan aan idhaahdo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona, ayuu yidhi Philippe Coutinho. Ayaa isagu waxa wargeyska Marca wadankaasi Spain isagoo la hadlayay waxa uu yidhi: "Waan u mahad celinayaa taageeradii mar waliba ay ii muujiyeen. Sidoo kale waqti adag ayaan kusoo qaatay Barcelona, sababtoo ama aan soo bandhigin wixii laiga filayay, sidaa daraadeed, laakiin watani waa kubadda cagta," ayuu yidhi. "Waxaan u shaqayn doonaa sidii horumar aan u sameyn lahaa," ayuu hadalkiisa kusoo xiray. Ninka u dhashay wadanka Faransa Paul Pogba ayaa isagu qarka u saaray inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana la filaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Malaki. Ninka haysta mondiyaalkii dunida 2018-kii ma doonayo waayihiisa kubadda cagta inuu sii joogo garoonka Old Trafford, waxaana la xiriirinaya laba kooxood midood inuu ku biirayo, Juventus iyo weliba kooxda kubadda cagta Madrid, kaasoo la sheegay inuu doonayo inuu iska hoos ciyaaro ninka isku wadanka yihiin Zizou Zidane. Jarada Mundo Deportivo ee wadanka Spain ayaa xusaysa Manchester United in iyadu dalab iyadu ay ka dalbatay xidiga caanka ee Giovanni Saliso, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Betis. Shayatiin Alxumar ayaa 75 milyan oo euro iyada kasoo bixin doonta laacibkan sidii loo ogolaan lahaa safkeeda inay keento, iyadoona ay jireen mas-uuliyiin ka tirsan Manchester in kuna ay la qaateen wakiilka laacibka, islamarkaana ay doonayaan xidigan in safkooda ay kusoo biiriyaan.
Manchester ayaan dooneynin in ay lumiso Paul Pogba iyadoo aan helin bedelkeeda, waxaana ay dalbatay 170 milyan, walow la sheegayo laacibkan 100 milyan madaxiisa dul saarantahay, islamarkaana xidiga lagu magacaabo Giovanni, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Betis, la filayo bedelka Pogba inay ka dhigtaan, islamarkaana Pogba 170 milyan ay ku fasaxaan. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Senegal Aliou Cisse ayaa isagu xaqiijiyay xidiga ugu muhiimsan xulka qaranka wadanka Senegal Sadio Mane isagu inuu seegi doono kulanka ugu horeeya ee furitaanka xulka Tanzania ay la ciyaari doonaan wareegka gruubyada, gaar ahaan gruubka C ee koobka qaramada qaaradda Afrika. Xulka Senegal oo isagu sanadkan ka qaybgali doona qaramada qaaradda Afrika ayaa isagu 23-ka bishan waxa uu si toosa uga furmi doonaa wadankaasi Masar. Tababaraha xulka qaranka wadanka Senegal oo warbaahinta la hadlaya wuxuu sheegay in maqnaanshaha Sadio isagu saameyn badan aysan ku yeelan doonin. Wuxuu sheegay in awood uu siin lahaa Mane, islamarkaana uu yahay mid kamid a kuwa ugu fiican, laakiin wuxuu sheegay in la-aantiisa ay noqon doonaan xul adag. Mane ayaa waxaa lagu sheegay sababta xiriirka kubadda cagta Afrika ay u ganaaxeen ninkan inuu isagu qaatay laba kulan oo isxigxiga isreebreebkii laba jaalle ama laba digniin, taa uu keentay xidigan hal kulan in la ganaaxo. Waxaynoo soo socota reer Liverpool oo sii bilaabay kubadda dahabka inay usii hadiyeeyaan xidiga caanka ee Lionel Messi, waan idiin sheegi doonaa. Difaaca Roma ayaa isagu waxaa lagu magacaaba Manolas, kaasoo wadna joojiyey kooxda kubadda cagta Barcelona, waxauna ahaa goolkii saddexaad ee remontada ninkii dhaliyay. Sky Sport ee wadanka Talyaaniga iyagoo ay ku waramayaan difaaca Roma in Manolas isagu heshiis shaqsiya ula gaaray kooxda kubadda cagta ee Napoli, waxaana la sheegayaa xidigan inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Roma, islamarkaana uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Napoli. Difaac u dhashay wadanka Greega ayaa waxaa doonaya kooxa waaweyn oo Manchester United, Juventus iyo weliba kooxo kale, balse ninkan ayaa ka dooran doona kooxda Napoli oo iyadu dooneysa inay ku lamaaneyso xidiga reer Senegal ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly. Ninkan ayaa haysta jinsiyadda wadanka Faransiiska. Ninkan ayaa waxa ay noqon doonaa mid kamid a iyaduna sida la sheegayo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay tilmaamayaan Manolas isagu inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Tutto Mercato Web ayaa isaguna wuxuu tilmaamayaa heshiiska shaqsiga lagu gaaray, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa mushaar ahaan 3.5 milyan oo euro sanadkii inuu ka qaadan doono. Heshiiska ayaa waxaa lagu tilmaamayaa Roma in iyadu 36 milyan la siin doono, laakiin Sky Sport ayaa waxaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta ee Roma inay ku adeegayso xidigan, islamarkaana iyadu ay ka dalbanayso xidig kale weerar oo lagu magacaabo Martinez haddii ay doonayso Manolas in Roma inuu ku biiro kooxda Napoli. Xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la kulmay waraan wanaagsaneyn kadib markii iyadu Sabtidii la sheegay in burcad ee gurigiisa uu dhaceen. Wargeyska Marca wadanka Spain ayaa waxa uu xaqiijiyay xidiga Spain Lucas Vazquez, 27 jirkan, in burcad hubaysan gurigiisa u dhaceen, islamarkaana kaa uu ku yaala magaalada Madrid, waxaana la sheegayaa in gurigiisu uusan waqtigaasi ku sugnayn. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Malaki Lucas Vazquez ayaa waxaa la sheegayaa in isaga iyo qoyskiisuba iyagu burcad xatooya ay ka badbaadeen, islamarkaana iyagoo maqan gurigooda loo dhacay, islamarkaana alaabo muhiima laga qaatay. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan Zizou, Isco iyo weliba xidigo kale in gurigooda loo dhacay toddobaadyo ka hor, islamarkaana alaabo qaali ayna laga qaatay. Maha markii ugu horeysay dhacdo noocan oo kale ah iyagu ay ku dhacaan xidigo ka ciyaara horyaalka wadanka Spain. Dhowaan ayay ahayd gurigiisa markii la dhacay Arthur, Pique ayaa ka horeeyey, Ramos ayaa ka horeeyay, xidigo kale oo iyagu sidaasay ku dhacday. Sheekada markay Ballon d'Or iyo waxyaabahaas markay socon rabaan, haddan bay soo bibilowdaan, magarad. Waxaad maqlaysaa maanta hebel baa fiican sanadkan, Ronaldo u socotaa, maya Maxamed Saalaxa qaadan rabo, Messi qaadan rabo. Waa bilaabatay hadda. Reer Liverpool iyagayaa bilaabayba inay yidhaahdaan sanadkan sanadkii Messi waaye oo Messi qaadan rabo. Marka muxuu ahaa, baasha xaalkeeda ma sahlan. Jamie Carragher waa taqaanaan, halyeegii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuu sheegay inaysan fursad ay ku qaataan Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk kubadda dahabka aysan jirin. Wuxuu sheegay Mundo Deportivo ninkan hadal uu siinayay, waxa uu yidhi: "Waa sax in Salaax iyo weliba Van Dijk xilciyaareed cajiib ay soo bandhigeen, laakiin Messi kubadda dahabka isaga ayaa qaadan doona. Waa sax meelaha qamaarka lagu dhigto iyo weliba waxyaabaha iyagu sharadka lagu gartamo in iyagu Van Dijk ay u codeeyeen, laakiin ugu dambeyn Messi ayaa ku guuleysan doona," ayaa layidhi, kubadda dahabka. Wuxuu yidhi Cannavaro isagu markii uu ku guuleystay kubta dahabka wuxuu qaatay koobkii dunida sanadkii 2006-dii, laakiin Van Dijk isagu tani ma siinayso Messi inuu ka dulqaado abaalmarintan. Waxuu yidhi Van Van Dijk waa xilciyaareed cajiib ayuu qaatay, waa sax, xidig muhiima waa sax, koobka Champions League ayuu qaatay, wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta. Laakiin waxaan dhihi karnaa xilciyaareedka bilowgiisii Pique, Ramos iyo weliba kuwo kale mustawahoodu wuxuu ahaayeen kuwa aad u wanaagsan, laakiin Van Dijk wuu ku guuleystay xitaa inuu ka saramaro kuwaas. Haddana waxaan dhihi karaa kubadda dahabku iyadu waxay aadaysaa Messi, ayuu yidhi. Ninka Argentineska ayaa doonaya markii lixaad inuu ku guuleysto, islamarkaana ka qaado xidiga saaxiibkiisa ah ee Ronaldo, islamarkaana uu isagu sharaakada haatan minshan ay wada leeyihiin uu isagu ka tago. Ugu dambeyn, Barca waa ay dhalaysaa, Barca waa ay dhalaysaa oo waxay u dhalaysaa, waxay maalin walba waxaa la lahaa goormay lasoo wareegaysaa Griezmann, goorma, goorma, goorma. Jaridda Mundo Deportivo waxay iclaaminaysaa waqtiga rasmiga kooxda kubadda cagta Barcelona ay la soo wareegayso Griezmann. Jaridda Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa laacibka u dhashay wadanka Faransa Griezmann isagu waqtiga uu ku biirayo naadiga kubadda cagta ee Blaugrana. Ninkan ayaa hore u sheegay inuu isaga tegi doono 2 isbuuc ka hor naadiga kubadda cagta Atletico Madrid, islamarkaana xilciyaareed soo socda meel kale uu ka ciyaari doono. Ninka u dhashay wadanka Faransa ayaa xiliyadii ugu dambeeyay waxaa la xiriirinayay Barcelona, Manchester United, PSG, Bayern Munich iyo weliba kooxo kale, laakiin madaxa fulinta kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos ayaa isagu shakigaasi isagu gooyay, islamarkaana wuxuu sheegay ninkan Barcelona inuu ku biiri doono. La Movistar, islamarkaana ay xiganayso jariirada Mundo Deportivo wadanka Spain, ayaa isagu wuxuu sheegay in ninkan xilciyaareedka soo socda uu ku biiri doono Barcelona, islamarkaana ilaa iyo Maarse ay sii ogaayeen kulaha inuu Barcelona ku biiri doono. Warka waa kaasa. Ma Rojiblancos waxay leedahay haatan wixii ka dambeeya ninka waa u dhamaatay, laakiin Mundo Deportivo jirada ayaa waxay iclaaminaysaa 14-ka bisha July, waa bisha soo socota, 15-ka cisho, waa 30 maalmooda ka harsa meelaha ama 29 cisho macnaha. 14-ka bisha July ninkan wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 120 milyan ayaa madaxiisa uu noqon doontaa lacagaha dul saaran, maadaama hadda 200 iyadoo ay dul saaran tahay waqtigaas hoos ayuu dhici doonaa. Sidaasna wuxuu ku noqon doonaa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Malaki. Guud ahaan xubinteena warka waa naga intaa, daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan mid lamida, salaam.